العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 66aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 88aad ee min suurati Alacraaf ilaa aayadda 116 ee isla suuradda. Waxaa darsigeenna caawa ka bilaabanaya juskii sagaalaad, 30-ka jus ee Qur-aanku uu ka kooban yahay. Juskii sagaalaad baynu caawa bilaabaynaa, insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatina. Qaala awalow kunna kaarihiin. Qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, madaxdii, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey oo min qowmihi, min qowmi Shucayb, Shucayb qowmkiisii ka mida reer Madyan, lanukhrijannaka, wallee waanu idin saariyo waanu idinka saari, yaa Shucaybu, Shucaybow, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa oo macaka, adiga macaaga aba, waanu ka bixin, min qaryatinaa, qaryadayada. Lanukhrijannaka, waanu kaa bixin, lanukhrijannaka, waanu kaa bixin, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo macaka, adiga kula jiraba, min qaryatinaa, degmadayada waanu ka bixin. Aw amase latacuudunna, waydunku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diintayadii aan hore u haysannay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Shucayb iyo mu'miniintii waxay ugu jawaabeen: awalow kunnaa kaarihiin, anacuudu ilaa millatikum, ama ma nagu celinaysaan milladiinna, walow kunnaa, haddaanuba nahay, kaarihiina, kuwa nacay diintiidni. Haddaanu nacnay oo aanan waxba ku falaynin oo annagu aanan dooranayn oo ikhtiyaaraynin, ma nagu qasbaysaan bay ka dhigantahay. Qad iftaraynaa, dhab ahaan waanu ku been abuurannay, cala Allaahi, alle korkii, kadiban, been, in cudnaa, haddaanu ku laabanno, fii millatikum, diintiinnii haddaanu ku laabanno, bacda id najaana Allah, alle markuu naga koriyey dabadeed, minhaa, xaggeeda. Wamaa yakuunu, nooma habboona, nooma cuntanto, lanaa, annaga nooma cuntanto, an nacuuda, inaannu ku laabanno, fiihaa, diintii hore, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane, rabbunaa, rabbigaya ah. Wasica, waa u waasac noqday, rabbunaa, rabbigayo, kulla shayin, wax kastaba, cilman, ogaan. Calallaahi, alle korkiisuun baanu, tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, Rabbiga now, iftax, kala saar, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, tolkayo. Ilaahu, annaga iyo tolkayona kala bixi, bilxaqi, xaq nagu kala saar, wa anta adigu khayru lfaatixiin, kuwa wax kala saara ka u khayr badan baa tahay. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, qowmkiisii tolkii ka mid ah, lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, madaxdoodii waxay la hadlayaan atbaacdoodii iyo dadkoodii, innakum idinku idan goortaa la khaasiruun, kuwa khasaaroobay baad noqonaysaan. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, dhulgariirkii ayaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daartoodii iyo deegaankooda dhexdiisa, jaahimiina, kuwa afgembiyan bay noqdeen. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb kuwa beeniyey, kaan lam yaqnaw, waaba iyagoon ku nagaan, fiiha, degmada dhexdeeda. Waxay la mid yihiin sidii iyagoon weligoodban meeshan cag iyo cidhibba soo dhigin ayay ka dhigan yihiin markii halaagu helay kadib. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayba, nebi Shucayb, kaanuu, waxay noqdeen, hum, ayaga keligood, alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay. Fatawallaa, waa ka jeestay Shucayb, canhum, xaggooda wuu iskaga jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkayow.
Laqad ablaqtukum, xaqiiqee walle xaqiiqee waan idin gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladihiisii iyo fariimihiisii, wanasaxtu lakum, waana idin naseexeeyey. Ee fa kayfa, sidee baan aasaa ugu murugoonayaa, calaa qowmin, qolo, kaafiriina, gaalowday? Kuwaa inaan u murugoodaba ma aha, buu leeyahay. Waxaynu bartan kaga soo jirray qisadii Nebiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisii. Waxaa inoo dambaysay isagoo dacwadii jeediyey, towxiidkii kala hadlayay, Alle keligii inay caabudaan. Arrintii kale ee ay ku xumaayeene gaalnimada u dheeraydee ahayd miisaanka iyo keelka ay nuqsaaminayeenna waa kala hadlay. Waa qaybsameenoo qayb ka midihiina nebigii waa rumaysay oo waa raacday, qayb ka midihina way beenisay. Wuxuu yidhi markaa mar haddii qolanay beenisay, wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana. Mar haddii aad kala qaybsateen oo qolan ay raacday, qolan ay diiday, Ilaahay baa ina kala saari doona ee bal iska sugo, aan sugno, Alle ka warsugno. Halkanna waxaad aragtaa qoladii nebiga beenisay ayaa diiday qoladii kale ee nebiga raacday in Ilaahay laga wada warsugo oo meesha dhulka la wada deganaado oo nin weliba diintiisa haysto oo la kala nabadgalo. Waa diideen. Nebigii iyo waxay u dhaarteen intii nebiga raacday oo leeyihiin imaa waa idinka saaraynaa dalka, laba uun soo kala doorta: diintaydiina dib ugu soo laabataan iyo inaannu waddankaba idinka tarxiillo, idinka rarno, labadaa uun soo kala doorta. Marka waxaad ka qaadanaysaa aayaadka qadrasada iyo kibirka iyo isla weynida iyo tacadiga ay nimankaasi ku sifaysnaayeen. Xaggan kalena waxaynu ka fahmaynaa Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb iyo mu'miniintii jawaabta ay arrintaa ka bixiyeen iyo siday xaqoodii ugu sugnaadeen ee diintoodii ay ugu adkaysteen. Lagama yaabo, bay yidhaahdeen, marnaba inaannu diintii xumaydee aad haysateen ee Ilaahay naga soo badbaadiyey inaannu dib ugu laabanno, marnaba nooma cuntanto oo suuragal maaha, khiyaarkayaga ma aha, mana doonayno, ee miyaad nagu qasbaysaan? Halkaasay iska taageen, cagahay dhulka ku xejiyeen. Waxaanu kaloo ka qaadanaynaa ahmiyadda ay leedahay tala saarashada Ilaahay la tala saarto ee Ilaahay la magan galo ee Alla la baryo ee la qabsadaa, ahmiyadda ay leedahay markay duruuftu adag tahay. Nimankaa marka diintoodii lagu qabsaday ee la yidhi ama waa laydin tarxiilaya ama diintiinnii ka laabta oo gaalnimadii iyo sanamyadii ku soo noqda, arrintaa waa diideen. Meel waxa weeye adag bay ka istaageen. Xaggana Ilaahay bay tala saarteenoo cala Allaahi tawakalna, rabbana iftax baynana bilxaqi waanta baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahayna waa baryeen Ilaahay inuu iyaga iyo nimankaas kala furto oo tarxiilkaa Ilaahay ka soo furto. Ilaahay baa tarxiilkii ka soo furtay. Waxaynu ka qaadanaynaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisii aynu aayaadkii horena iyo qisaskii horena qiso weliba ku dhammaanaysay oo ah nebiga iyo intii raacday ee rumaysanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, intii nebiga diiday ee xaqa iyo towxiidka iyo risaalada diidayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaago. Qisadanina sidii ayay ku dhammaatay oo ku gabagabowday. Allah wuxuu yidhi subxaana: qaala almala'u, madaxdii waxay tidhi, aladiina kuwii istakbaruu, iskibriyey, isla weynaaday inay xaqa qaataan oo Shucayb atbaac u noqdaan bay iskala weynaadeen, oo min qowmihi, Shucayb qowmkiisii ka midii, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, dhaar baa ku jirta meesha, wallaahi baanu ku dhaaranne, lanukhrijannaka, waanu ku saari oo waanu ku saari Shucaybow, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwa aamanuu ku rumeeyey, macaka, macaaga xaalay yihiin, min qaryatinaa, degmadayada ayaanu ka saaraynaa, aw amase latacuudunna, waxaydun ku soo laaban, fii millatinaa, diintayadii baydun ku soo laaban. Qaala, waxay ku jawaabeen, Shucayb wuxuu ku yidhi: awalow kunnaa, oo haddaanu nahayna, haddaanuba nahay, kaarihiina, kuwa nacay diintiinna, haddaanu nacnay oo aanan doonayn, ma nagu qasbaysaan? Qad iftaraynaa. Marka meeshaa waxaa ku jirta jawaab ah: ma doonayno diinta aad nagu qasbaysaan ee kusoo laabta leedihiin, ma rabno. Taasi waa qodob. Qodobka kale, maxaanu u diidnay inaannu diintiinna kusoo laabanno? Qad iftaraynaa, waxaanu ku abuurannay, cala Allaahi, Alle korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaanu ku laabanno, fii millatikum, diintiinni. Diintiinni haddaanu u soo laabanno, Ilaahay baanu ku been abuuranaynaa. Maxaa yeelay diintiinna waxaa ku jirta ku been abuurasho Ilaahay lagu been abuuranayo. Waxaan Ilaahay odhan ha la caabudo ayaa la caabudayaa. Meesha waxaa ka soo baxaysa markaa inaannu waxaan Ilaahya ahayn Ilaahya ka dhiganno. Taasina waa ku been abuurasho Ilaahay lagu been abuuranayo. Bacda id najaana Allah, Alla markuu naga koriyey dabadeed, minhaa, xaggeeda. Ilaahay markuu naga soo badbaadiyey oo gaalnimada Alla naga soo saaray, inaannu dib ugu laabannaa waxay ka dhigan tahay inaannu Ilahay ku been abuuranno. Wamaa yakuunu, nooma habboona, noomaba cuntantaba, lanaa annaga, an nacuuda, inaannu ku laabanno, fiiha, diintaa xaggeeda inaannu ku laabannaa nooma habboona, ilaa an yashaaa Allah, Alle inuu doono mooyaane, rabbunaa, rabbigayo. Ilaahay hadduu noo qadaray, ciddii Ilaahay u qadaray, qadaa'ullaahi wa qadarih uu ku dureeray qadarka qadaha Alle iyo qadarkiisu qofku ku dureeray ee Ilaahay ku xukumay inuu gaalnimada ku laabto, dee kaasi waxa weeye qadarkii baa ku rumoobaya. Ilaa an yashaa Allahu rabbuna. Wasica, waa u waasac noqday, rabbunaa, rabbigaya wuu u waasac noqday, kulla shayin, wax kastaba, cilman, ogaan buu ugu waasac noqday. Wax walba Ilaahay waa ogyahay wey. Bimacnaa ciddii noqon doonta iyo ciddaan noqon doon Ilahay waa kala ogyahay. Cala Allaahi, si kastay noqotaba, cala Allaahi, Alle korkiisaanu, tawakalnaa, tala saarannay. Se Ilaahay tala saaranayaan, Ilaahay baanu idinka magan gallay weye. Waxaad sheegaysaan iyo tarxiilkaa wadaan, Ilaahay baanu idinka magan galnay. Rabbanaa, rabbiganow, iftax, kala fur, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, tolkayo, annaga iyo tolkayo Ilaahuna kala furo wey. Haahay, waa kala saaridda wey. Bilxaqi, xaq nagu kala furo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kala saaridiisu iyo kala xukumidiisu mar walba waa xaq. Sida xaqee aad wax u kala saarto, Ilaahay noo kala saar weeye. Wa anta, adiguna, khayru lfaatixiin, inta wax kala saarta ka u khayrka badan baa tahay. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, jawaabtaa markay dhegaysteen madaxdii waxay ku jawaabeen, wa qaala almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, alladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, Shucayb tolkii xaalay yihiin, lain ittabactum, haddaad raacdaan. Kuwii Shucayb raacay bay la hadlayaan, ama ciddii kale ee markaa Shucayb laga yaabay inay raaci lahayd ee atbaacda ahayd. Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, innakum, idinku, idan, goortaa Shucaybaad raacdeen, la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Markaa way uga digayaan Shucayb inay raacaan bay uga digayaan. Kuwii raacayna waxay ugu yeedhayaan inay ka soo noqdaan. Ciddaan weli raacinna waxay leeyihiin haddaad raacdaan waa khasaaroobaysaan. Marka gaalku saasay qolada ahlu baatilku saasay ugu dadaalayaan baatilkooda, oo ciddii xaqa raacdayna waxay rabaan inay baatilka ku soo celiyaan, cidda weli baatilka ku negina waxay rabaan inay ku sii adkeeyaan oo aanay baatilka ka bixin ayay doonayaan. Waa khasaaroobaysaan bay yidhahdeen haddaad Shucayb raacdaan. Fa akhadathum, waxaa qabatay markay isku dareen madaxadayga iyo nebigii beeniyeen iyo nintii nebiga raacday oo u hanjabeen, intaa markay isku dareen, fa akhadathum, waxaa qabatay arrajfa, gariirkii baa qabtay. Rajfadu waa dhulgariirka. Dhulgariirkii baa qabtay, dhulkii baa la gariiray. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, deegaankooda dhexdiisa, jaahimiin, kuwii jilba jooga, afgembiyan wey. Jilbahay u dhaceen, haddana afgembi bay usii dhaceen, saasoo kale. Aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb kuwa beeniyey, kaan lam yaqnow, waaba iyagoon ku nagaan, fiihaa, qaryadan, degmadan dhexdeeda. Kuwii Shucayb beeniyey waxayba la mid yihiin inaanay meeshan weligoodba lagu arag. Raad iyo ruux raq iyo meel ay dhigeen, meel ay mareen lama arag. Dhulkaa la gariiray, ma dhulkaa liqay, khalaas, aahaartooda xitaa waa la tirtiray. Sidii iyagoon weligoodba meesha joogin boo kale noqdeen. Aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaanuu, waxay noqdeen, hum ayagu, alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay bay noqdeen. Iyaga weeye kuwa khasaaroobay, cid kale maaha. Xasri baa ku jira meesha. Iyagaa maxaa yeelay iyagaa yidhi Shucayb ciddii raacdaa waa khasaaroobeysaa, laakiin xaqiiqadu maxay noqotay? Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Xaqiiqadu taasay noqotay. Shucayb ciddii raacday ma khasaaroobine, Shucayb ciddii beenisay baa khasaarowday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Shucayb Fiiri oo markii ay halaagsameen intii beenisay ayuu kelmadan kusoo khatimay. Fatawallaa, waa ka jeestay, canhum xaggooda, waa iskaga tegey, ila waa khalaas oo dhammaatay. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waxaa xaqiiqa ah, lawallaahi qad ablaqtukum, xaqiiqa ahaan waan idin gaadhsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladihiisii iyo fariimihiisii waan idin gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, waa idin khayr midho, naseexadii waa idiin sheegay. Fa kayfa, sidee baan aasaa ugu murugoonayaa, calaa qowmin, qolo, kaafiriina, gaala ah, gaala ahaydeen. Marka gaala inaan u murugoodaaba meesha maba taal wey. Wmaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yadaracuun. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, degme dhexdeed, min nabiyin, wax nebiya oo fakadabuuhu, ay beeniyeen, ilaa akhadnaa, waxaanu ku qabannaa, ahlahaa, ahalkeeda waxaanu ku qabannaa, bilba'saa'i, faqri, iyo wadaraa'i, cudurro, lacallahum yadaracuun, si ay Ilaahay isugu dhuldhigaan, si ay Ilaahay isugu dulleeyaan. Uma dabeed badalnaa, waxaanu haddana u bedelnaa, waxaanu ku bedelnaa, makaana asayi'ati, dhibaatada booskeedii waxaanu ku bedelnaa, alxasanata, wanaag. Halkii faqrigu yaalayna xoolo iyo maal iyo nicmaanu ku bedelnaa, halkii cudurku yaalayna caafimaad baanu ku bedelnaa. Xataa cafow, ilaa ay ka fufaan. Cafa nabaatu baa la yidhaahdaa nabaadku markuu fufo. Xataa cafow, ilaa ay ka fufaan oo ka farabataan iyagiyo xoolahoodiiba, oo wa qaaluu, ay yidhaahdaan: qad massa, waxaa taabtay, aabbaa'anaa, aabbayaashaya waxaa taabtay, addaraa'u, dhibaato, iyo wasaraa'u, barwaaqo, labaduba waa jireen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay baa Alla yidhi, fa akhadnaahum, waa qabannaa, baktatan, si kada ah ayaanu u qabannaa, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan waxba ogeyn, iyagoo waxba ogeyn ayaanu ku dhegnaa baa la yidhi cadaabka Ilaahay asiiba. Walow anna ahla alquraa, qaryadaha ahalkoodu hadday, qaryadaha dadka degani hadday, aamanuu, xaqa rumayn lahaayeen, oo wattaqow, Alle ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaati asamaa'i, samooyinka, barakaatin baanu u furi lahayn, barakooyin, min asamaa'i, samada xaggooda, iyo waalardi, dhulkaba. Walaakin, hase yeeshee, kadabuu, waa beeniyeen xaqii, xaqii may rumayne, waa beeniyeen, Ilaahayna kama cabsanin. Fa akhadnaahum, dabeed waxaanu ku qabannay, bimaa kii ayaanu ku ciqaabnay, kaanuu, ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Afa amina, ma waxay ka aamin noqdeen, ahlulquraa, qaryadaha, degmooyinka dadka degani miyay ka aamin noqdeen, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagu, bayaatan, habeennimo, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda? Awa amina, mise ama miyay ka aamin noqdeen, miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa, degmooyinka dadka degani, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagu, duxan, goor barqa'a, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaaraya? Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, makra Allah, Ilaahay makrigiisa iyo dhagartiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makrallah, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo, ila alqawmu alkhaasiruun, qola khasaarowday mooyaane. Qoladaas khasaarowday unbaa Ilaahay makrigiisa ka aamin noqota. Awalam yahdi, miyaanu u caddaanin, liladiina, kuwii miyaanu u caddaan, yariuuna, dhexlayay, alarda, dhulka, min bacdi ahlihaa, ahalkeedii dabadii, ahalkeedii la halaagay dabadii kuwii dhulka dhexlayay miyaanu u caddaanin, an low nashaa'u, haddaanu doonno, asabnaahum, inaannu ku asiibayno oo ku ciqaabayno, bidunuubihim, dunuubtooda? Wartaa maxay miyaanay taasi u caddaanin? Oo wanadbacu, aanu xidhayno, calaa quluubihim, quluubtooda aanu xidhayno, oo fahum ayagu laa yasmacuuna, waxba aanay maqlayn. Tilka, taas, alquraa ee degmooyinka ah, naqusu, waanu ka warrami, calayka, korkaaga, min ambaa'iha, wararkeedii wax ka mid ah. Walaqad jaa'athum, xaqiiqadu waxay tahay, walawallaahi qad jaa'athum, Waxaa xaqiiqa ah inay ula timi rusuluhum rusushoodii bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula timi. Famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa wixii kadabuu ay beeniyeen min qablu hadda ka hor. Waxay horeba u beeniyeen markay rusushu u timina may rumaynin. Kadalika sidaasoo kale ayuu yatbacu Allah alla u xidhaa calaa quluubi alkaafiriin, gaalada qalbiyadooda saasaa Ilaahay u qafilayaa. Wamaa wajadnaa ma aanaan ka helin, wamaa wajadnaa ma aanaan ka helin liakharihim badankoodii min cahdin, min wafaa'i cahdin, wax ballan oofina, badankoodii wax ballan oofina kumaanaan arag baa la yidhi. Wain wajadnaa, waxaanu ku ogaanay akarahum badankoodu la faasiqiina, faasiqiin inay yihiin baanu ku ogaanay baa Alla leeyahay subxaana. Aayaadkan waxaa la soo gebagabaynayaa afartii nebi ee qisadoodu ay afartii nebi ee qisadoodu isdaba socotay ayaa halkan la soo gebagabaynayaa qisadoodii ee xalay soo maray, iyo Nabiyullaahi Nuux oo ka sii horreeyey. Marka waxaa laga soo warramay halkan la isdabageliyey Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Luut iyo Nabiyullaahi Shucayb calayhim asalaatu wassalaam. Shantaa nebi qisadoodii markii la soo dabageliyey ayaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegaya aayaadkan mabaadi guud oo dadkaas la halaagay ay wada wadaagayeen. Waxaa ka mid ah oo fawaa'idda aayaadku inoo faa'iidaynayeen ka mid ah, qaryad kastaba marka nebi loo diro ee nebigii ay beeniyaan, Ilaahay waa imtixaamaa. Marna wuxuu ku itixaamaa barwaa, marna wuxuu ku itixaamaa dhib oo faqri iyo caydh iyo cudurro ayaa Ilaahay ku sallidaa, lacallahum yadaracuun, bal inay Ilaahay isu dulleeyaan oo Ilaahay isu dhuldhigaan oo Ilaahay usoo laabtaan. Marna waxaa Ilaahay ku imtixaamaa barwaaqo iyo aaran iyo caafimaad iyo nicmo, markaasay iyagu bataan oo tarmaan oo xoolahoodu bataan. Markay halkaa marayso waxaa la rabay markay dhibaato arkaane ay dhibaatoodaana inay Ilaahay u soo noqdaan oo yidhaahdaan, war dhibkan wuxuu inoogu dhacayaa waa caasiyadda Ilaahay aanu caysanayn, aan Ilaahay u noqonno. Taa may samaynin. Barwaaqa iyo nicmo markay helaanna waxaa la rabay inay yidhaahdaan, Ilaahay nicmadan ina siiyey aan u laabanno u shukrino. Taana may samaynin. Taa beddelkeeda maxay samaynayeen? Waxay odhanayeen, waxani waa iska wax dabiiciya, hadda bay dhacdaa soo maaha, waxani waa wax iska dabiiciya in xilliyada caqaara barwaaqa timaado oo roob yimaado oo dhulku uu barwaaqo noqdo oo nicma dhacdo, waa iska marna ay abaari timaado oo gaaja timaado oo cudurro yimaadaan. Waxa weeye waa min shu'uuni dahri weeye, zamanka iyo xilliga iyo dunida dabeecadeedaaba sidaasa. Wax markaa diin iyo diin la'aan iyo faasiqnimo iyo Ilaah ka fogaansho iyo Ilaah u dhowaansho wax ku xidhan ma aha. Qad masana aabaa'ana addaraa, qad massa aabaa'ana addaraa'u wasaraa, saasay odhan. Aabbayaasheenba saasun bay ahaayeenoo marra waa loo barwaaqaynayay, marra dhibaatadaasi arkayeen. Marka waxay ka aamin noqdeen Ilaahay makrigiisii, digiddii Ilaahay u digayeyna waa ku waana qaadan waayeen. Marka taa waynu ka fahmayna. Waxaynu kaloo ka fahmaynaa dadkaa la halaagay, umamkaa la halaagay Ilaahay baabi'iyey, wixii loo halaagay muxuu ahaa? Haddiise waxaa loo halaagay ay ka tegi lahaayeen maxaa dhici lahaa? Wixii loo halaagay wuxuu ahaa waxay kasbadeen, gaalnimadii ay Ilaahay ku gaaloobeen, sanamyaday caabudayeen, Ilaahay khayrkii xaqii Ilaahay ku lahaa oo Ilaahay khayrkii ay siiyeen, dulmi iyo tacadi iyo xadgudub noocyo fara badanoo ay samaynayeen, kaasaa lagu halaagay oo lagu baabi'iyey. Wa ilaa hadday noqon lahaayeen, hadday toosnaan lahaayeen oo Ilaahay rumayn lahaayeen oo ka cabsan lahaayeen oo nebiyada raaci lahaayeen, lama halaageene taabaad beddelkeeda waxay heli lahaayeen walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Ilaahay waa u barwaaqayn lahaa, khayrka samada jirana Ilaahay waa u soo furi lahaa, dhulka barwaaqada ku jirtana Ilaahay waa u soo saari lahaa, nicmo iyo barwaaqo iyo badhaadha ayay ku noolaan lahaayeen. Iyaga ayaa diiday, fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Iyaga ayaa laga waayay Ilaahay rumeeyo raaca diintiisa, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay. Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda khatarta iyo khuduurada ay leedahay Ilaahay ciqaabkiisa in laga aamin noqdo. Qofka mu'minka waxaa la rabaa daa'iman inuu noqdo khaa'if, qof Ilaahay ka cabsanaya oo welwelaya Inuu noqdaa la doonaya mar walba, mar walba iscanaananaya, ishiifaya, ciqaabka Ilaahay ka welwelsan, cadaabka Ilaahay ka welwelsan. Laakiin maalinka aad isdhigato ee aad is ammaanto ee aad istidhaahdo alleeleh malaa cid ku dhaantaaba ma jirto, mee adigu ahlu jannaa tahay, mee Ilaahay adiga waa kuu dambi dhaafayaa, mee adigu cadaab shaqa kuma lihide, maalintaad halkaa gaadho yaa weylak. Aayaddu waxay inoo caddaynaysaa halkaa maba gaadho qof khasaaroobay mooyaane. Afa aaminuu makr Allah falaa yaamanu makr Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Mar walba waa inaad ishiifaysaa oo aad leedahay waxba ma haysid, Ilaahay ha iska kay cafiyo, Ilaahay ha isaga kay dambi dhaafo, waa inaad leedahay. Waxaynu ka qaadanaynaa aayaadkan waxaasoo ummad kasta oo la halaagay waxaa jirtay ummad ka sii horraysay oo intay xaqii ka baydhay Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay oo baabi'iyey. Markaasaa ummadihii la halaagay dhulkoodii bay degan yihiin ama dhulkoodii bay yaqaaniin oo aathaartoodii, siiradoodii, taariikhdoodii bay hayaan. Ya qolo walba waxaa la xasuusinayay, reer Caad waxaa la xasuusinayay min bacdi qawmi Nuuxin, reer Thamudna waxaa la xasuusinayay min bacdi Caadin, wajacalakum khulafaa alardi min bacdi Caadin, min bacdi qawmi Nuuxin. War Nuux, reer Nuux dabadiisoo dhulkii laydinma dejin. Ya reer Thamudna saasaa lagu lahaa. Qolana qoladii ku horraysay kuma cibro qaadanin. Qolo walba waxaa ugu sugan cibro, taasaa lagu canaananaya. Ilaahay leeyahay oo miyaanay u caddaanin qolana, awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Qolo kastaba miyaanay kuwaana qaadan oo aanay u caddaanin mar haddii qoladii ka horraysay dunuubtoodii lagu halaagay, iyagana in dunuubtooda lagu halaagayo? Maya, arrintaas wax lagu cibro qaata way tahay, waa arrin mudan in lagu cibro qaato. Laakiin meesha maxaa yaalla? Kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku quluubtiisa dabciyo ee hanuunka uu u diido, dee cidina ma hanuunin karto. Marka fawaa'idaas ayaa aayaadka ku jira. Allah wuxuu yihi wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, qaryo ma aanaan u dirin, degmo ma aanaan u dirin, min nebiyin, wax nebi ah, ilaa haddaanu u diray oo markaan u diray ay beeniyaan, akhadnaa, waxaanu ku qabannaa, ahlaha, ahalkeeda waxaanu ku qabannaa, bilba'saa'i, faqri, iyo wadaraa'i, cudurro, likay lacallahum yadaracuun, likay yadaracuun, si ay Ilaahay isugu dulleeyaan. Xikmadaasaa ku jirta. Marka taa ay wax ku qaadan waayaan maxaa la sameeya? Uma haddana, uma badalnaa, dabeed waxaanu ku bedelnaa, makaana sayi'ati, dhibaatada booskeedii waxaanu ku bedelnaa, alxasanata, wanaag. Boos dhibaatadii haysatay wanaag baanu ku bedelnaa. Cudurkiina caafimaad baa lagu bedelaya, faqrigiina xoolaa loogu bedelaya, xataa cafow, ilaa ay ka fufaan oo ka farabataan oo ka tarmaan. Tan barwaaqadana kuma waana qaataane waxay yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen halkaa markay marayso, qad massa, xaqiiqee waxaa taabtay, aabaa'ana, aabbayaasheen waxaa taabtay, addaraa'u, dhibaato, wasaraa'u, iyo barwaaqo. Dhib iyo waxa weeye waa caadada adduunyada in marra barwaaqa timaado, marra aaran yimaado, marra abaari timaado, waa wax iska dabiiciya. Aabaya awowyaasheenba saasay ahaayeen. Marka labadii shay ee la rabay inay midun ku waana qaataan, midna kuma waana qaadan. Dee mar hadday halkaa gaadhay maxaa xalku yahay? Fa akhadnaahum, waa qabanaa baa la yidhi, baktatan, si kada ah, iyagoo Ilaahay cadaabkiisi ka aamin noqday oo iska nimcadii Ilaahay iska jaqaya, Ilaahayna diiday ayaa cadaabka Ilaahay u yimaadaa. Wahum, ayagoo, laa yashcuruuna, aan dareensanayn in Ilaahay cadaabkiisa ku soo socdo, iyagoon dareemaynin ayaa cadaabka Ilaahay haleelaa. Walow anna ahla alqura, kuwii la halaagay ee baaba'ay, talow ma xaalad iska dabiiciya uunbay ahayd? Maya, hadday Ilaahay raaci lahaayeen saa may noqdeen. Walow anna ahla alqura, qaryadaha ah dadka degani, hadday aamanuu, Alle rumayn lahaayeen oo wattaqow, ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa, waanu furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, barakooyin baanu ku furi lahayn, barakooyin baanu uga furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulkaba. Walaakin hase yeeshee maxaa dhacay? Kadabuu, Allay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku ciqaabno ku qabanay, bimaa kii kaanuu ay ahaan, yagsibuuna, kuwa kasbada.
Afa amina, war miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa, degmooyinka dadka degani miyay ka aamin noqdeen, an yaatiyahum inuu u yimaado baasunaa cadaabka iyagoo bayaatan habeennimo, wahum ayagoo naa'imuuna hurda? Awa amina, ma ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryadaha dadka degani ee ahalka u ahay, an yaatiyahum inuu u yimaado baasunaa cadaabka iyagoo duxan goor barqaa, wahum ayagoo yalcabuuna iska cayaaraya? Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen makr Allah, Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, kamama aamin noqdo, makr Allah, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, qoladaa khasaarooday mooyaane. Awalam yahdi, miyaanay ku hanuunin wey? Awalam yahdi, miyaanu u caddaanin, liladiina kuwii yariuuna dhexlayay alarda dhulka dhexlayay min bacdi ahliha, ahalkeedii la halaagay dabadii, kuwii dhulka dhaxlay markii dadkii deganaa la halaagay dabadii miyaanu u caddaanin an low nashaau, haddaanu doonno, asabnaa taasi alqura ee qaryadaha ah, degmooyinka ah, jamcu qarya. Naqusu, waan ka warramaynaa, calayka korkaaga, min ambaa'iha, wararkeedii wax ka midaan kuu sheegaynaa. Weliba wararkoodii oo dhan ma aha, wararkeedii wax ka mida wey. Walaqad jaa'ahum, wararkoodoo koobanay wuxuu ahaa oo wada midaynayay. Wala wallaahi qad jaa'athum, waxay ula timi, rusuluhum, rusushoodii waxay ula timi, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, may ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa xaqii kadabuu ay beeniyeen, min qablu, hadda ka hor. Hadda ka hor rusushu intaanay u iman gaalnimadii ay ku jireen, rusushu markay u timina kamay bixin, halkii unbay kasii wadeen. Min qablu, hadda ka hor. Kadalika, sidaasoo kale, sida qoladaasi gaalnimada ugu dhimatay ayuu yadbacu Allah, Alle u xidhayaa, calaa quluubi alkaafiriin, kuwa gaalada ee xaqa diiday qalbiyadooda. Sida kuwaa loo xidhaya hanuunka loo seejiyey ayaa loo xidhayaa. Hor intay goorigoortaa isdaba qabta oo Ilahay usoo noqda weeye intaydnan marxaladaa gaadhin. Wamaa wajadnaa, umaanaan helin, liakarihim, badankoodii umaanaan helin, min cahdin, min wafaa'i cahdin, wax ballan oofin ah. Oo waxaynu soo arkaynay qolo kastaba nebiga waxay odhanayeen: aayad iyo mucjizo keen, mucjizadaa haddaad keento waa ku rumaynaynaa. Mucjizadiibuu nebigu keenayey, kadibna way ballantii bay ka baxayeen. Wamaa wajadnaa liakarihim min cahdin, wax ballan ka soo baxa may ahayn. Wain wajadnaa, waxaanu ku ogaanay, akarahum, badankooda waanu ogaanay, la faasiqiin, faasiqiin inay yihiin. Intaasi waa mukhafaf min athaqiila waana muhmala, wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu llaamu ida ma tuhmalu. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ila fircauna wamala'ihi fadalamuu biha fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Uma bacatnaa, dabeed waanu diray, min bacdihim, rusushaa dabadood waxaanu diray, Muusa, nebi Muuse, biaayaatina, aayadaha yagii baanu la diray, ilaa fircawna, Fircawn ayaanu u diray, wa mala'ihi, iyo madaxdiisii, la taliyayaashiisii. Fadalamuu, way dulmeen, biha, aayaadkii bay dulmeen oo yacni beeniyeen. Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee wax dhulka fasahaadinayay cidhibtoodiisay noqotay. Wa qaala Muusa, nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa fircawnu, fircawnow, innii anigu rasuulun, mid laga soo diray baanahay, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii iska lahaa xaggiisa. Xaqiiqun ana anigu xaqiiqun waxaan mudanahay oo aan ku habboonahay, calaa anlaa aquula, inaanan odhanin, cala Allaahi, alle korkii, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale. Qad ji'tukum, waxaan idinla imi, bibayinatin, xujooyin ayaan idinla imi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ee fa arsil, dir, maciya, macayga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: in kunta, haddaad tahay, ji'ta, mid la yimi, biaayatin, aayad, fa'ti biha, keen, haytus, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, runsheegayaasha mid ka mid ah. Fa alqaa, waa tuuray Muuse, casaahu, ushiisii, fa idaa hiya, mise waaba iyadiioo, thucbaanun, mas ah, mubiinun, cad, masnimadiisu caddahay. Wanasaca, wuu soo bixiyey, yadahu, gacantiisiibuu halkaa kuleetiga ka soo saaray. Fa idaa hiya, mise waaba iyadiiyo, baydaa'u, wirhwidhaysa, linnaadiriina, dadka eegaya oo indhaha soo jiidanaysa. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxdii waxay yidhahdeen hareerihiisa fadhiday oo min qowmi fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalay ka mid yihiin.
Inna haadaakani la saaxirun, sixiroole weeye, caliimun, cilmi badan. Ninka waxaan samaynayaa waxaanuu ina tusay waa sixir. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiinna. Ee famaadaa, maxaybaa, ta'muruuna, ku tashanaysaan? Maxaad ku tashanaysaan weeyo, is amraysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: arjih, u kaadi, wa akhaahu, iyo walaalkiiba, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo uruuriya. Maxay soo uruurinayaan? Ya'tuuka, iyagoo kuula imanaya, bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, caliimin, cilmi badan. Raggu dir magaalooyinka sixiroole ka soo uruuriya, sixiroolayaasha soo uruuriya. Ninkani waa saaxir, aan iska qabanne. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse. Halkaa waxaa ku jira sixir wuu diray, nimankii buu diray xaashiriinta ahaa. Sixiroolayaashii baa la keenay. Sixiroolayaashii baa markaa Fircoon hor yimi, soo maaragti. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow. Intaanay wajaa saxaratu baan ka boday. Ha, wajaa, waxaa yimi, assaxaratu, sixiroolayaashii waxay u yimaadeen, Fircawna, Fircawn ayay u yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markay Fircoon u yimaadeen: inna lanaa, waxaanu leenahay, Fircoonow. Aayad kale ah, inna lanaa oo istifhaam, halka lafta istifhaamta inay maaragtay waa suuragal xarful istifhaamka in la xadfo mararka qaar. Inna lana, ma leenahay, la ajran, mushaqaayadii iyo abaalmarin ma leenahay, in kunnaa, haddaanu noqonno, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa adkaada. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waad leedihiin. Weliba wa inakum, idinku waxaa laydinku darayaa, la min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweeyo ayaabaad ka mid noqonaysaan. Mushahar keliya maahee, waxa maanta iigu daranba waa ninkan wax iga qabtee. Ninka haddaad ka faraxalataan, mushahar xoolana waa idin siinayaa, muqaribiinta aan soo dhoweeye albaabkayga aan laga celina waad noqonaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muuse, waa saaxiriinta baa hadlaya, imaa an tulqiya, ama waa inaad tuurto waxaad haysato, wa imaa an nakuun, ama waa inaannu noqonno, naxnu annagu, almulqiina, kuwa tuuraya waxaanu hayno. Qaala, wuxuu yidhi Muuse: alquu, tuura, bal waxaad haysaan tuura, soo daaya. Falammaa alqow, markay tuureen waxay haysteen, saxaruu, waxay sixireen, acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixireen. Wixii ay wateen ay meesha ku tuureen, xadhka iyo ulo iyo, markay meeshii ku tuureen, xadhiggii iyo ushii ay meesha ku tuureen waxba kamay bedelin, xadhignimadiisi iyo ushiis ulnimadiisi waxba kamay bedelin, laakiin dadkii meesha tubnaabay indhahoodii sixireen oo indhasarcaad ku rideen. Saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixireen. Wastarhabuuhum, waanay cabsi geliyeen. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiim, sixir weyn ayay la yimaadeen. Way sii socotaa qisadu. Halkan waxaa ka bilowday waa nebigii toddobaad qisadiisii, Nebiyullaahi Aadam. Marka lagu daro Nebiyullaahi Aadam oo suuradda awalkeedii aan kusoo marray qisadiisa, iyo shan nebi oo hadda darsigii hore iyo darsigii ku xigay aynu kusoo marray, iyo Nebiyullaahi Muuse oo halkan caawa aynu qisadiisa ka bilaabayno. Nebi Muuse iyo Fircoon qisadooda waa qisada ugu dheer ee ugu soo noqnoqodka badan Qur'aanka. Ilaa iyo la yidhaaha Nebi Muuse waa nebiga ugu sheegista badan, magaciisu Qur-aanka ugu sheegista badan yahay. 136 jeer baa magaciisu Qur-aanka ku soo arooray. Nebi Muuse wuxuu ka mid yahay reer Bani Israa'iil, min awlaadi Yacquub ayuu ka soo jeedaa. Oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii dee ceelka lagu riday ee ceelkii lagala baxay ee la iibsaday ee Masar lala tegey, waa kii ninkii casiizu Masr laga iibiyey. Markii dambena waa kii isagu Masar ka noqdayba meliga iyo boqorka ka noqday. Markii uu Masar boqorka ka noqday, waa kii soo qaaday aabbihii iyo labadiisii waalid iyo walaalihii iyo wixii oo dhanba. Intuu Shaam ka soo qaadaybu Masar keenay. Masar bay markaa degeen oo ku tarmeen oo dee qowmiyad dhan bay noqdeen oo reer Bani Israa'iil la yidhaahdo. Halkaasay ku farabateen oo ku tarmeen. Markay halkaa ku tarmeen ayaa waxaa ka qaalib noqday oo ka farabatay nimankii Qibdiyiinta ahaa ee meesha horusii deganaa ayaa ka farabatay. Way markaa way gumaysteenoo way addoonsadeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyulaahi Muuse soo saaray iyo walaalkii Haaruun oo reer Bani Israa'iil ka tirsan, say reer Bani Israa'iil meeshan dhibkan uga saaraan oo Fircoon iyo gumaysigiisa uga saaraan.
Dacwada iyo tawxiidkay diintana u gaadhsiiyaan, Fircoon laftiisana ay diinta u gaadhsiiyaan. Halkaa marka waxaynu ka jawaabaynaa sidee baa la ysu waafajinayaa xadiidka saxiixa ee saxiixaynka ku yaala ee min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wakana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi kaafa. Nebi walba, nebiyada markuu nebigu tirinayay, wuxuu nebiyada kaga duwan yahay, nebiyadii igu horreeyey nebi walba waxaa loo diri jiray reer tolki, anigase waxaa la ii diray dadkoo dhan. Bucithtu ila alaxmari waalaswad ayaa la ii diray. Halkana waxaynu aragnaa Nabiyullaahi Muuse waxaa loo diray Fircawn. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa malayh. Fircawnna kama mid ahayn qoomkii reer Bani Israa'iil, qoomkii Nabiyullaahi Muuse ee reer Bani Israa'iil Fircoon kama mid ahayn, Qibdi buu ahaa. See laysu waafajinaya marka xadiidkaas iyo aayaadkan sheegaya Muuse in loo diray Fircoon, loo diray Fircoonna aanu reer Bani Israa'iil ahayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Muuse waxaa loo diray reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa loo diray ee looma dirin Qibdiyiintii uu Fircoon ka soo jeeday, looma dirin, rasuul ma ahayn. Laakiin markii reer Bani Israa'iil ay ku jireen gacanta Fircoon, ee Fircoon uu gumaysanayey, ee isagu maamulayey, ee cabiidsanayey, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay reer Bani Israa'iil si loo helo dee in la wajaho Fircoon oo Fircoon laga furfuro reer Bani Israa'iil. Sidaasaa keentay inuu Muuse Fircoon la hadlo. Markaasuu Fircoon dacwadii u sheegay, oo de waxa laga kolleyba hadduu la hadlayo oo reer Bani Israa'iil inuu sii daayo oo fasaxa uu kala hadlayo, waxaa lagama maarmaan noqotay dee inuu qul lahu hal laka an tazakka, war maad isdahiri, maad xaqa rumayn, Ilaah ma tihid, Allah xaqa ah ee ku abuuray waad garanaysaa, Ilaahay rumee. Tawxiidkana waa loo sheegay. Marka aayaadkana waa laga fahmayaa risaalada Nebi Muuse inay ku wajahnayd reer Bani Israa'iil. Fircoon wuxuu ula hadlayeyna ay ahayd inuu reer Bani Israa'iil ka saaro. Aayaadka laftooda waa ay ka hadlayaan. Oo iminka Fircoon markuu u sheegay inuu Muuse rasuul yahay, halkan fiiri: xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaqa qad ji'tukum bibayinati min rabbikum he faarsil macii bani Israa'iil. Soo ma aragtid? Faatiyaahu Fircawna faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin an arsil macana bani Israa'iil an adduu ilaya cibaad Allah. Aayaadka markaa waxaa laga fahmaya inuu Muuse wixii ugu horreeyey uu ka dalbaday inay ahayd inuu reer Bani Israa'iil ku daro, walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayaati min rabbika wasalaamu cala man ittabaca alhuda. Suuratu Dahana waa ku arki doonaa. Halkan laftooda waad ka fahmaysaayo Muuse ciddii loo diray markii la sheegaya lama odhan Muuse waxaa loo diray Qibdiyiinta, ee waxaa la yidhi waxaa loo diray ilaa Fircawna wa mala'ihi. Lafdigaasna Qur-aanka uu ku badanyay, ilaa Fircawna wa mala'ihi. Maxaa yeelay cidda reer Bani Israa'iil haysataa waa Fircoon iyo intaa la taliyayaasha u ah iyo ciidamadiisa iyo intaa ku hareeraysan ayay ahaayeen. Marka iyagaa loo diray si ay reer Bani Israa'iil uga fasaxaan. Dee kolleybana hadday la hadlayaanoo ayba la khitaabayaan oo wajahayaan oo hortegayaanna, waxaa laga maarmaan noqotay tawxiidka iyo dacwada inay gaadhsiiyaan. Marka saas ayaa laysu waafajinayaa. Asalku risaaladu waxay ku socotay reer Bani Israa'iil, Fircoon laakiin waxaa loola hadlayay wuxuu ahaa dee reer Bani Israa'iil buu haystay oo uu gumaysanayay. Ataxriir watanwiir baad ka eegi kartaa, Sheekh Ataahir ibnu Caashuur ayaa faahfaahinaya insha Allah masaladaas. Wuxuu yidhi Allah subxaana: uma bacatna, waxaanu diray, min bacdihim, nebiyadaa dabadood, Muuse, Nebi Muuse ayaanu diray, biaayaatina, aayaadka iyagii baanu la diray, oo aayaadkii markii hore la soo siiyey mucjizaadkaasay ahaayeen. Ilaa Towraat waxaa la soo siiyey goorma? Waxaa loo soo dejiyey min bacdi maa ahlakna alquruuna aluula basaa'ira linnaas. Markii waxa weeye Fircoon la halaagay kadib ayaa Towraat loo soo dejiyey, laakiin markii hore aayaadkan u watay mucjizaad bay ahaayeen. Biaayaatina, aayaadka iyagii baanu la diray, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, iyo wa mala'ihi, golihiisii, Fircoon golihii uu maamulayay ka talinayay. Fadalamuu, way dulmeen, bihaa, aayaadkii Ilaahay bay dulmeen oo beeniyeen. Beenintu waa dulmi.
Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwa dhulka kharibayay cidhibtoodii say noqotay. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun, mid laga soo diray baanay, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iskale xaggii. Qaala Fircaunu wamaa rabbulcaalamiin, fi suuratu Shucaraa baynu ku arki doonaa. War rabbulcaalamiin aad sheegaysaa muxuu yahay? Xiwaarka dheer ee dhex maraya. Xaqiiqun ana, anigu xaqiiqun waxaan mudanahay ama waxaan ku habboonahay ama waxaan ku dadaalaya, intaaba waa lagu macneeyey, calaa anlaa aquula, inaanan ku qowlin, cala Allaahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale. Taasaan ku dadaalaya ama aan ku habboonahayba. Qad ji'tukum, xaqiiqa ahaan waxaan idinla imi, bibayinatin, xujooyin cadcad baan idinla imi oo caddaynaya rasuulnimadayda inaan run sheegayo, bayinaadkaasoo, bayinadaasoo, min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaatay. Ee fa arsil, dir, waa kan dalabkiisu markaa, fa arsil, dir, maciya, aniga macayga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, nimanka reer Bani Israa'iil ee aad gumaysanayso igu daro, walaa tucadibhum, ha gumaysanin. Qaala, wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, ji'ta, mid la yimi, biaayatin, aayad, fa'ti bihaa, balla kaalay. Fircoon markii hore waaba dhayeelsaday, ninkani malaa waa iska leeyahay buu yidhi, bal aayaddaad sheegaysa keen. Fa'ti biha in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Fa alqaa, wuu tuuray, casaahu, Muuse wuxuu tuuray, casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya, mise waaba iyadiiyo, thucbaanun, mas ah, mubiinun, cad, mas weyn oo afka kala haya oo saa isu rogrogaya oo u ordaya ayaabay noqotay. Xaggii Fircoon baabay isu sii daysay, Fircoonna caguhu wax ka dayay baa la yidhi. Bannaa maaragtay ayaduu bannaan mooday. Qaala faidaa hiya thucbaanu mubiin. Wanasaca, wuu soo siibay, yadahu, gacantiisiina wuu soo siibay. Faidaa hiya, mise waaba iyadoo, baydaa'u, ifaysa, u ifaysa, linnaadiriina, kuwa eegaya. Waxaa la yidhi gacanta weliba markii uu soo saarayey, markii hore wuu tusay, wuxuu yidhi: waxani waa maxay? Markaasuu yidhi: dee waa gacantaadii. Markaasuu halkan intuu geliyey jeebka, waxaa la yidhahdaa halkaa madaxu ka baxo, halkaa intuu geliyey buu soo saaray, mise waa qoraxdaba waa kayf weynta, qoraxdaba waa mucjiza dee Ilaahay soo saaree, qoraxdaba waa kayf weyn tahay oo indhahaabay cawaraysaaba. Baydaa'u, waaba iyadoo u wirwiraysa oo u ifaysa, linnaadiriina, kuwa eegaya. Labadaa arrin markay dhaceen, qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, inna haada, kaasi, la saaxirun, sixiroole weeye, caliimun, cilmi badan. Suuratu Shucara waxaynu ku arki doonnaa hadalkan cidda tidhi isaga laftiisa inay tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu isaguna yidhi, iyaguna ay yidhaahdeen, ama intuu marka hore isagu u laqimay, iyaguna ay ka daba yidhaahdeen. Ina hada la saaxirun caliim, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiinna inuu idinka bixiyo ayuu doonayaa. Ee famaadaa, maxaybaa, taamuruuna, faraysaan in la sameeya, maxaad faraysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: arjih, u kaadi arrintiisa, wa akhaahu, iyo walaalkiiba, ilaa Haaruun baa la socday, Nabiyullaahi Haaruun, oo wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo uruuraya, saaxiriinta kuu soo uruuriya, yaatuuka, iyagoo kuula imanaya, kuu keenaya, bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, caliimin, cilmi badan. Wajaaa asaxaratu, wajaaa, waxaa yimi, assaxaratu, sixiroolayaashii ayaa u yimi, Fircawna, Fircawn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markay u yimaadeenba: inna lana, annagu waxaanu leenahay, la ajran, abaal baanu leenahay, abaalmarin baanu leenahay, in kunnaa, haddaanu noqonno, naxnu, annagu, alghaalibiina, kuwa adkaada. Arrinkaa la soco. Qaala, wuxuu idhi: nacam, haa, waad leedihiin, wa innakum, idinkuna, la min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweeyo ayaabaad ka mid noqonaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, waa inaannu tuuro xadhkahayaga iyo ulahayaga, waa inaannu tuuro, waa inaad tuurto dheh, imaa an tulqiya, waa inaad tuurto ushaada, wa imaa an nakuuna, ama waa inaannu ahaano, naxnu annagu, almulqiina, kuwa hor tuuraya. Labadaa kala dooro. Markaa wuxuu ka fahmay Muuse mar hadday iyagu khiyaar geliyeen oo yidhahdeen ama annaga ama adiga, isaguna wuxuu doortay iyaga inuu, maadaama arkay inay isjeclaysiinayaan inay bilaabaan, wuxuu siiyey iyagii tuura buu yidhi, alqu. Qaala, wuxuu yidhi: alquu, tuura, waxaad haysaan tuura. Falamaa alqow, markay tuureen, Ulahoodii iyo xadhkahoodii markay tuureen, saxaruu waxay uun sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii bay sixreen. Wastarhabuuhum, waana cabsi geliyeen. Wajaa'uu, waxay la yimaadeen oo ulihii iyo xadhkihii dhulka lagu tuuray ayaa dadkii waxay ugu muuqdeen inay afrisyo iyo masas iyo abeesooyin iyo wax yihiin bay dadkii ugu muuqdeen. Dadkii markaa waa argagaxeen oo waa naxeen. Wastarhabuuhum, waa cabsadeen. Wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen dadkii. Wajaa'uu, waxay la yimaadeen bisixrin, sixir bay la yimaadeen, cadiimin weyn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.